Dhegaystayaal, baahinta barnaamijyada Star FM waxaynu ku biirinay barnaamijka Xogmaal, wareysyo xogmaal ah iyo xogo ku xiiso geliya, faaqidaadda falanqeeyaasha siyaasadda, doodaha iyo aragtida dadweynaha, dabagalka dhacdooyinka ugu dambeeya. Ku dhegayso barnaamijka Xogmaal oo soo geli doona marka ay saacadda in yar sare u dhaafto 9:30 fiidnimo. Haddaba si aad u heshid xogo xaqiiqda ku salaysan oo xiiso badan, yuusan ku dhaafin dhegaysiga barnaamijkan.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Star FM Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka Xogmaal oo habeen walba goorahan oo kale aad ka maqashaan idaacadda Star FM Muqdisho, marka laga reebo habeenada Khamiista iyo Jimcaha. Waa habeen ay Axadi soo gelayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 15-ka bisha Febraayo sanadka 2020-ka. Anigu waa Sadaam Maxamed Daahir. Qodobada aan barnaamijka caawa idinkugu hayana waxaa ka mid noqon doona ehelada mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka dadweynaha oo maanta Muqdisho lagu dilay oo codsaday in cadaaladda la hor keeno askarigii ka dambeeyey dilka marxuumkaas. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay in adeegyo bulsho ay ugu qaban doonaan canshuuraha sida xooliga ah looga qaado shacabka ku nool caasimadda Muqdisho.
Ballan qaadaynaa dadka Soomaaliyeed ee kala duwan ee ganacsiga kala duwan ku haysto gobolka Banaadir canshuuraha laga qaado inay ku noqonayaan isla gobolka Banaadir.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxa ay maanta bilowday dhegaysiga dacwad ka dhan ah rag loo haysto kiisas dil iyo kufsi oo ka dhacay magaaladaasi Garowe. Qodobada kale ee barnaamijka ku jira waxaa ka mid ah:
Waa laga joogaa annaga doomo kalena soo badbaadinaya ma haysanno. Muxuu ahay, doomakeennana waa balanbaalis, doomo yaryar waay kuwa Xamarweyne.
Kalluumaysatada gobolka Banaadir waxay cabsi ka muujiyeen dabeello saameeyey xeebaha gobolkani Banaadir. Qareennada magaalada Garowe waxa ay maanta ku dhawaaqeen shaqo joojin ay sameeyeen kadib markii wasaaradda maaliyadda ee maamulka Puntland ay ku eedeeyeen in ay lacago canshuuro kordhin ah ay ku sameeyeen. Wakiilada gobolada waqooyi bari ee dalka Kenya waxa ay maanta ka shireen xaaladda amni iyo waxbarasho ee gobolkaas oo saameeyey weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan halkaasi.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland waxa ay shaki geliyeen waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland, waxayna hoggaanka maamulkaas ay ka dalbadeen in uu caddeeyo waxyaabihii ay dhinacyadu ka wada hadleen. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan
Dhibaatada iyo xanuunka ay na haystaa midaraf ku koobi karayna maaha. Shuurta lanagaga qaadaa, haddana lanagu tuntaa, haddana na lagu laaya.
waa ganacsatada qudaarta ee magaalada Boorama oo ka cabanaya dhibaatooyin ay sheegeen in ay kala kulmaan maamulka magaaladaasi. Sidoo kale barnaamijka dhegaystayaal waxaan idinkugu hayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey dalka si xooli ah ugu badanayay shirkadaha ka shaqeeya suuqyada sarifka online-ka ee la yidhaahdo forex, kuwaas oo ay dad badani ka deeriyeen, sidoo kalena kuwo badan ay wadaan maalgashi ay ku sameynayaan shirkadahaasi.
Totally waxaa khalad ah oo suuqa forexiska khalad ka ah in company ama shirkad ama cid gaar ah ama qof shakhsiyaad isku tegay, saddex iyo laba waxay rabaan ha ahaadaan, ay lacag dad inay ka qaadaan, waan kuugu shaqaynaynaayo nasug ay yidhaahdaan. Horta totally waa khalad.
Waa falanqeyn ku saabsan shirkadaha forex ee ku soo badanaya dalka oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono. Sidoo kale aragtida dhegaystayaasha ee mawduucanna barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Gabagabada barnaamijka Xogmaalna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kaalintaas suugaaneed iyo qodobada hordhaca barnaamijka aad ku maqasheen oo faahfaahsan ayaan goordhow idiin hayaa. Ha yeeshee waxaan ku bilaabaynaa dhacdooyinka Soomaalida ee caalamka kuwa ugu waaweyn. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa inoo soo koobaya.
Mahadsanid Sadaam Maxamed Daahir. Ugu yaraan lix ka mid a kalluumaysatada doomaha yaryar ku jilaabta ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa lagu laayahay xeebaha magaalada Muqdisho kadib markii dabaylo ay kalluumaysatadu ku sheegeen kuwa aan wakhtigan looga baran ay xeebaha gobolka Banaadir ku dhufteen. Maraykanka ayaa heshiis xabad joojin hal toddobaada la gaaray ururka Daalibaan, taasi oo waddada u xaaraysa in ciidanka Maraykanka ay ka baxaan dalka Afghanistan. Sarkaal ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa xaqiijiyey in heshiiskan toddobada maalin ah uu dhigayo in kooxda Daalibaan ay yarayso rabshadaha. Sarkaalka ayaa sheegay in heshiiskan oo dhowaan dhaqangeli doona uu quseeyo guud ahaan dalka Afghanistan oo ay ku jiraan ciidamada dowladda dalkaasi. Heshiiska ayaa waxaa qayb ka ah in ciidamada Maraykanka ee jooga Afghanistan ay kor kala socon doonaan dhaqangalka heshiiska si loo hubiyo in Daalibaan ay heshiiska jebisay iyo in kale. Haddii uu heshiiskan toddobada maalin ah dhaqan galo, waxa ay wararku sheegayaan in Maraykanka iyo Daalibaan ay u gudbi doonaan wejiga labaad ee wadahadallada nabadda dalka Afghanistan. Maraykanka ayaa waxaa dalka Afghanistan ka jooga ciidan gaaraya 13,000 oo askari, waxaana heshiiskan uu imaanayaa xilli muddo kooban ay ka harsan tahay 30 sano guurada ka soo wareegatay markii ay ciidanka NATO ee uu Maraykanku hogaaminayo ku duuleen dalka Afghanistan. Tirada guud ee dadka u geeriyooday fayraska ka dilaacay Shiinaha ayaa dhaaftay 1500 oo qof maanta oo Sabti ah, iyadoo maamulka Beijing ay ku amreen dadka ka soo noqonaya fasaxyada ee imaanaya caasimadda inay tagaan goobaha karantiilka oo lagu hayn doono 14 cisho si loo xakameeyo faafitaanka fayraskan. In ka badan 66,000 oo qof ayaa la xanuunsanaya fayraskan oo markiisii hore ka bilowday gobolka Hubei ee bartamaha dalkaasi bishii Disembar, ka hor inta uusan ku faafin qaybaha kale ee dalkaasi, halkaasi oo malaayiin qof ay bishii hore ku jireen fasaxa sanadka cusub ee lunar. Wakhtiga fasaxa ayaa la kordhiyey si looga hortago faafitaan dheeri ah oo cudurkan coronavirus sameeyo, laakiin dadka ayaa bilaabay inay ku soo laabtaan shaqooyinkooda toddobaadyadii lasoo dhaafay. Maamulka magaalada Beijing ayaa Jimcihii meel mariyey amar ku qasbaya dhammaan dadka imaanaya caasimadda in muddo 14 cisho ah ay iskarantiilaan, iyagoo ku hanjabaya in qofkii aan sharciga u hoggaansamin ay ciqaab marin doonaan. Wasiir ku-xigeenka gaadiidka ee Shiinaha ayaa sheegay in ilaa 283 milyan oo safar ay sameeyeen dadka Shiinuhu intii u dhexaysay 25-tii Janaayo ee sanadkan bilaawgiisa ilaa iyo Jimcihii shalay.
Ugu dambayntiina, shacabka ku nool ismaamulka Embu ee dalka Kenya ayaa ka cabanaya saameyn uu u geystay cayayaanka ayaxa oo qaybo ka mid ah dalka Kenya gaaray. Shacabkan cabanaya ayaa sheegay in aysan awoodin in ay ayaxa iska saaraan, uuna beerahooda saameyn taban u geystay, waxayna dowladda dalka Kenya ka codsadeen in ay caawiyaan. Qodobada wararka dhacdooyinka caalamka iyo Soomaalida ee barnaamijka Xogmaalna caawa waa naga intaasi. Aan dib idinkugu celiyo Sadaam Maxamed Daahir iyo qaybaha ka haray barnaamijka Xogmaal.
Wuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Cabdixafiid Nuur Maxamuud oo inoo akhrinayay dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka kuwa ugu waaweyn. Halka aad ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Star FM Muqdisho oo aad kala socotaan raadiyaha online-ka, baraha bulshada iyo satellite-ka. U diyaar garooba qodobada barnaamijka aan idinkugu sheegnay iyagoo oo faahfaahsan.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada.
Ehelada marxuum Maxamed Deeq Ibraahim oo ka mid ahaa wadayaasha gaadiidka dadweynaha oo la sheegay in ay isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho ku dileen saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dalbadeen in cadaaladda la horkeeno askartii ka dambeysay dilka marxuumkaasi. Dilkan oo duurnimadii maanta ka dhacay meel ku dhow agagaarka isbitaalka xoogga ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen saddex askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, waxaana ehelada oo la hadlay warbaahinta ay dalbadeen in cadaaladda la horkeeno askartii ka dambeysay dilka marxuumkaasi.
Walaalkay oo meesha gacanka xaqdaran ay dishay ayaan waxaan dadweynaha iyo Soomaaliya iyo dowladda ayaan gaarsiinayaa baaq. Asigoo nabad qaba ayuu gurigiiska soo tegey, ardow soo qaaday, ardayda markuu soo qaaday ardayda waa ka soo noqday. Niman oo saddexa oo le waxaa dariiska dowladda meesha la yidhaaho xoogga korontada ayay xoog ugu soo galeen baabuurka, nawaday yidhaaheen, meesha jaamay noqotay, xabaday ku dhufteen saddex xabadood, waana dileen, saasayna uga tageen. Meeshaas waxaa taagnaay 30meeyo nin oo dariiska dowladda haysato oo militari, nin oo sargaala ayaa nimankaas watay, meeshuu taagnaay. Inuu wax ka qabto waa lahay awood oo uu ku qabto oo nimankaas ku qabto, waana mana jagna looma siin. Marka waxaan dowladda odhanaynaa arrintaas waa inay fiiriyaan oo wax ka qabtaan ninkaas gacanta ka xaq daran dishay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Qof kasta uu dhimanayaa, laakiin walaalkeena maanta Ilaaha naga jeclaaday. Annaga arday baana nahay, wuuna qaadi jiray, laakiin saaka markuuna geeyey uu soo noqday baa dhacdadan ku dhacday.
Arday oo jaamacad dhigata qaaday saaka la kalahay. Ardayda markuu soo dejiyey kadibna asagoo soo socda waddada meeshaas jaamka ah, ciidan xoog ee ku soo fulay, niman ciidan ah gaarigii, kadibna xabad ay ku fureen asagii gaarigana dhaqaaji aawadeed gardarro cad ay ugu fureen. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, haddii dowladnimo ay jirto, wadaninimo ay jirto, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dowladda madaxdeedoo dhan, waxaan ka codsanaynaa gacantaas xaq daran ee ninka wiilkeenna dishay. Waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay ehelada wiilka in si degdeg ah wax nalooga qabto.
Walaalkeen saaka subaxii ayuu wuxuu noo qaaday jaamacadda, jaamacadduuna geeyey, kabacdi wuu naga soo laabtay. Annagoo goobta jaamacadda ku sugan ayaa waxaa noo soo sheegay inuu dhintay. Allaha u naxariisto, simir imaana Allaha naga siiyo.
Ciidanka xoogga dalka aan ka codsanaynaa oo uu ugu horreeyo Jenaraal Odowaa iyo madaxweynaha dowladda federaalka mudane Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ka codsanaynaa inuu meydkan oo ay dileen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in loloo soo qabto, maadaama aan nahay eheladii meydka. Sidaa awgeed waxaan si dhaqso leh oo mar labaad iyo mar saddexaadba aan ka codsanaynaa dowladdeenna federaalka in ay arrintan cadaalad ay u sameeyaan oo ay soo qabtaan gacanku dhiiglaha u geystay qof shacaba oo saaka gaarigiisa iska wato iqaad ku dilay oo arday jaamacadeed waday, oo ardaydu markay ka degeenna halkaa kale oo xoog nagu qaada yidhaahdeen. Dabadeedna markuu ka diiday Ay xabado ku fureen.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Allah u naxariisto, Ilaahaygi jeclaa ayaa qaatay. Saaka jaamacadduna geeyey, markuu naga soo laabtayna waxaan loo sheegay in dhexda lagu dilo, isagoo meeshuu rabay aana gaarin.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo.
Dhegeysta, barnaamijka Xogmaal ee idaacadda Star FM ayaad la socotaan. Qodobo kale oo xiise leh ayaan idii haynaa. Gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaan warar idinkaga haynaa. Ha yeeshee aan kusii soconno wararka Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir waxa ay sheegeen in ay adeegyo bulsho ugu qaban doonaan canshuuraha sida xoogga leh looga sida xooliga ah looga qaado shacabka ku dhaqan ee magaalada Muqdisho. Hadalkaas waxaa sheegay guddoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir oo ka qaybgalayay munaasabad lagu soo bandhigayay gaadiid loogu talagalay in lagu wacyigeliyo dadweynaha si ay u bixiyaan canshuuraha. Munaasabadaas sidoo kale waxaa ka qaybgalay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Ibraahim Dheere ayaa hadalka ku hormari doona, kadibna guddoomiye Cumar Filish ayaan hadalkiisa idiinsoo gudbinaynaa.
Gobolka Banaadir, madaxda gobolka Banaadir waxaysan marnaba aqbalaynin waxa loogu yeeray musuq maasuq. Waxaa loo baahan yahay, aan jeclahay inaa ugu faa'iidaysto munaasabaddan qaaliga ah, dadka saraakiisha si gaar ah ugu xil saaran inay soo aruuriyaan dakhliga inay ka fogaadaan waxa loogu yeeray musuq maasuq. Canshuur bixiye waa muwaadinka dhabta ah ee Soomaaliga ah ee dhisay qarankiisa Soomaaliyeed. Canshuur aruuriyane waxaa loo baahan yahay oo annaga aan nahay inaan noqonno kuwii ayagana ka jawaab celiyey oo meesha loo baahnaa marsiiyey. Waxaana ballan qaadaynaa dadka Soomaaliyeed ee kala duwan ee ganacsiga kala duwan ku haysto gobolka Banaadir canshuuraha laga qaado inay ku noqonayaan isla gobolka Banaadir.
Walaalayaal, canshuurta xaq ayaa loogu leeyahay, mas-uuliyiin ayaan nahay. Daryeelka dadkeenna ee diifta iyo tacliim darrada iyo caafimaad darrada la daaladhacaya, daryeelkooda mas-uuliyaddaa naga saaran. Mas-uuliyaddaas markaa si aan u gudanno, waa inaan midka bixin kara ka qaadno, midka aan wax awoodinna aan ku soo kicinno, oo bulsho iswada saaciday, gacmaha ishaysata, caafimaad qabta, waxbaratay inaan soo saarno, degan beled nadiifa, ku nool beled aamina. Sidaas bulsho aamina iyo beled nadiifa ee inaan ka dhammaynaan rabnaa oo si dhab ah aan u muujino haddii Alla idmo. Waddooyinka innagaa leh, ubadka innagaa leh, dadka buka innagaa leh, kuwa aan quudan karin oo waxay cunaan haysan annagaa iskale. Marka waxaa loo baahan yahay innagoo isku duuban, dadnimadeennu ay yacni muujinayna dadnimadeenna, inaan dadkeenna aan daryeelno, goobaheennana aan daryeelno. Intaasaan rabay maanta inaan halkaan ka soo jeediyo. Maantay waxaa bilaabanaya arrintii horey aan u sheegnay oo go-aanka aan uga qaadanay oo ahayd dhammaan xoolaha magaalada in laga saaro. Waxaan u diyaarinay xero weyn, sidaan horeba u sheegnay, oo magaalada daafteeda ku taalla, oo hadday ahaan lahayn lo, geel, ari, dameera, waxaasoo dhan lagu xarayn doono, kadibna ciddii magaalada kusoo daysay la ganaaxi doono. Haddii xoolahaas muddo bila ay u imaan waayaan sida dekreetadu ay sheegaysay, waxaa ku dhici doona go-aan ayaa dowladdu ay ka qaadan doontaa haddii Rabbi idmo.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Dhegeystayaal, haddii aad hadda inagu soo biirtay, waxaad naga dhegeysanaysaa idaacadda Star FM Muqdisho. Waxaad la socotaa barnaamijka Xogmaal oo aan uga hadalno dhacdooyinka Soomaalida quseeya kuwa ugu xiisaha badan. Aan kusii soconno barnaamijka qodobada aan idinkuga hayno, inagoo goordhow idiin soo gudbin doonno falanqeynta siyaasadda ee caawa. Ha yeeshee waxaan markan eegeynaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta oo Sabti ah dhegaysatay garmaqalka kiisas loo haysto Rag lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen dilal iyo kufsi ka dhacay magaalada Garowe. Kiisaska la dhageystay waxaa ka mid ah dil iyo kufsi loo geystay Hodan Shaanleyste oo dilkeeda iyo kufsigeeda uu ka dhacay magaalada Garowe. Maxkamadda ayaa maanta la hor keenay 7 nin oo ku eedeysan kufsiga iyo dilka si oo dhacay 11-kii Abriil sanadka 2019-ka. Hodan Axmed Shanleyste oo ahayd haweeney xaas ah oo magaalada Garowe lagu kufsaday kadibna lagu dilay. Maxkamadda ayaa waxa ay maanta soo saartay xukunno qaar ka mid ah dadka maxkamadda la hor keenay oo ay ku jiraan kuwa loo haysto in ay ka ganacsanayeen waxyaabaha maanka dooriya. Xeer ilaaliyaha maxkamadda Puntland ayaa warbaahinta u faahfaahiyey kiisaska dacwadaha ee maanta maxkamadda la hor keenay.
Maantay taariikhdu ahayd 15-kii bishii labaad 2020-kii, maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal waxaa la keenay maxaabiist tiro badan oo isugu jiray laba kiisoo dhimasho ahaa oo ay ka mid ahayd gabadhii Hodan, marxuumaddii Hodan ahayd, iyo nin kaloo isagana ku dhiman jiray magaalada Geeskoodoo la helay nimankii lagu eedeynayay. Waxaa kaloo maxkamadda la hor keenay niman khamri iyo xashiish lagu eedeynayay. Waxaa kaloo maxkamadda la hor keenay nimankii moobaylada furan jiro magaalada, ciyaalkii magaalada dhibay ahaa. Labadii kiis ee dhimashada ahaa oo ka mid ahaa kiiska Hodan, xafiiska xelaalinta wuxuu codsaday muddo 7 maalmood in dib loogu dhigo si uu usoo dhammaystiro caddeymihii. Islamarkaana waxaa meesha ka maqnaa oo aanan joogin weliyuldemigii Hodan dhalay, marxuumaddii Hodan aabbaheed, waayo asagaa buddhigo oo ahaa kiiska iyo caddeymo kaleba. Muddada 7da maalmood inaan kusoo dhammaystirro aanu maxkamadda ku horkeena oo kusoo celino. Sidaasoo kale maxkamadda waxay xukuntay nin kursi lagu eedeynayey, isagana waxay ku xukuntay 5 sano xabsi ah, $1000 oo ganaaxa iyo meherulmithilkii gabadha, maadaama gabadhu ahayd gabar aan guur soo marin. Sidaasoo kale ciyaalkii moobaylada furanaya magaalada ayagana waxaa la xukumay laba ka mid oo qira lahaa.
Waxaa lagu eedeeyey burcadnimo iyo dhaawac.
Burcadnimo iyo dhaawac.
Furasho.
Furasho. Gabadhaa halkaa taagan.
Haa, gabadha hagish baan ka galnay.
Gabar.
Haa.
Warkaas xeelin waa run miya?
Haa.
Ayagana waxaa lagu xukumay 2 sano xabsi iyo ganaax. Marka bulshada reer Puntland, siba waalidiinta, waxaan oga degayaa carruurtiina ceshada. Haddaa ceshan weydana ha ka daba imaanin kuwa kufsiga geystay iyo kuwa moobaylada furtaba. Xafiiska xeerlaalintu waa ka go'anta iyo golaha garsoorkuba inay ciqaabtooda mariyaan waxay ka mudan yihiin shareecadda islaamka iyo qawaaniinta. Aad baa u mahadsan.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo.
Sida hordhaca qodobada barnaamijka aad ku maqasheenba, waxaa Soomaaliya si weyn ugu soo badanaya shirkadaha ka shaqeeya sarifka online-ka ee la yidhaahdo forex, kuwaas oo dad badan ay ka deeriyeen sida xooliga ah ay suuqyada magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ay ku soo badanayaan, halka dad kalena ay si xooli ah ay u maalgashanayaan shirkadahaasi. Haddaba sideed u aragtaa maalgashiga shirkadahaasi ka shaqeeya sarifka lacagaha qalaad ee ka shaqeeya suuqyada Soomaaliya? Maxamed Cilmi Sabriye oo loo yaqaano Doctor Hanad, oo ka mid ah dadka ka shaqeeya arrimahan forexiska islamarkaana ka mid ah madaxda shirkadda Somforex, ayaan ka wareysanay suuqan forex iyo waxa uu yahay.
Maasha Allah, aad baad umahadsantaha walaal. Forex waxaa laga soo gaabiyey laba erey oo laisku geeyey oo la yidhaahdo foreign exchange. Waa isku bedelka sarifka lacagaha qalaad ee online-ka ah. Waa barnaamij muddo sanooyin ah adduunka ay kusoo dhaqmayeen oo intii hore oo dhan ay ku dhaqmayeen kambaniyo iyo bangiyo caalami ah oo waaweyn. Looma ogolayn qofka annagoo kaleeta ah oo retailerska ah inuu ka shaqaysto. Laakiin 2006kii iyo 2007kii wixii ka dambeeyey, shakhsiyaadka caadiga ah iyo kambaniyada yaryar iyo qof walba waxaa loo ogolaaday suuqan sarifka caalamiga ah ee forexiska inuu ka shaqaysto, lacag ka sameeyo.
Suuqan forexiska waxaa aada uga shaqaysta shirkadaha waaweyn iyo sidoo kale dowladaha waaweyn ee horumarsan. Weli Afrika aada uma soo gaarin. Mararka ugu horreyso Afrika uu soo gaarayna waxaa ku shaqaysanaya kambaniyo waaweyn oo ayagu dadka investment wax la dhahaa idin sameynayna inay dhahaan lacaga ka qaadayay. Marka khasaaradiisa iyo faa'iidadiisa way wada socdaan, way siman yihiin. Laakiin suuqan waxaa looga faa'iidi karaa qofka inuu aqoontii suuqa oo dhammaystiran uu barto. Halka uu ka baran karana waa akademiyadda caalamiga ah ee I Am Powerful, awal hore loo oran jiray I Market Life, oo ah akademiyad Maraykan ah oo ninka Christopher Terry la dhaho uu sameeyey. Waa platform ay ku idil yihiin cashiradii oo dhammaystiran, sidoo kalena leh qayb TV ah oo in ka badan 100 macalimiin ah oo luuqado kala duwan ah ay soo galaan oo live ay cashirada u bixiyaan. Annaga ka Soomaali ahaan luuqadeena, iyadoo luuqad kale oo Afrikaana aysan ku jirin, waxaan ku guuleysanay ka Somforex ahaan tiimkeena luuqadii Soomaaliga in lagu soo daro 60 luuqadood oo akademiyadaas wax looga barto. Macallin ka mid a macalimiinta Somforex, Cabdicasiis Ibraahim Shareeco, ayaa macallinka ah.
Waaya, cilmigan forex iyo ganacsigan sarifka lacagaha qalaad Soomaaliya goorme ayuu soo gaaray oo dadka Soomaalidu ay ogaadeen in uu yahay suuq laga faa'iidaysto?
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Soomaaliya wuxuu soo gaaray sanadkii 2018-kii, bilihiisii bishii shanaad, May meelaha. Laakiin sida rasmi ah oo habaysan oo nidaamsan waxaan shaqada u bilownay ka Somforex ahaan tiimkeena oo ah tiimkii ugu horreeyay ee Soomaali ah ee gudaha waddanka iyagoo jooga iyo dibadda isku xiran ee iMarketsLive iyo forex ka shaqaysta Sebtembar 2018-kii.
Waayahay, waxaad ii sheegtay in faa'iidooyin iyo khasaaro isbarbar socdo uu ganacsigan forex uu leeyahay. Maxaa faa'iidooyinkiis ka mid ah, khasaarahaase maxaa ka mid ah?
Maasha Allah, aad baad umahadsantaha walaal. Waa su-aal muhiim ah. Suuqan forexiska maalintii waxaa dhex marta 5.3 trillion ama 5.3 trilyan oo dollar oo lacag ah ayaa maalintii dhex marta oo la kala faa'iidaa. 5.3 trilyan waa lacag cadadkeedu aada u badan yahay. Sidaa daraaddeedna qofka aqoonta aan lahayn, aan aqoontii forexiska iyo aqoontii ku saabsaneed suuqa iyo xilliyadii suuqa laga shaqaysan lahaa iyo xilliyada uu xirmayo, xilliyada waxaa la dhahaa pullback time aa jiro, xilliyo minuska uu badan yahay oo waqtiyada duhuradii oo kale suuqii Londonna uu sii xirmi rabo, gabagabo ku dhow yahay, kii New Yorkna uusan furmin, oo mararkaas qaarkood ay dhici karto qofka minus badan ama khasaaro badan inuu soo wajaho xilliyadaas. Marka iyo shaqooyinka iyo analysiskii ama falanqayntii suuqa iyo newsyada soo bixi kara ama wararka akhbaaraadka kasoo bixi kara lacagta aad ku ganacsanayso, haddaadan aqoonteeda lahayn, lacagtaadii oo dhan aa khasaartay, waa gubtay. Markii intaas aa baratana, bilcagsi haddana waa faa'iiday oo xilligaan suuqa la gelinna aadan gelin xilligii newska uu soo baxay ama akhbaar uu soo baxay. Tusaale ahaan, lacagta Maraykanka dollarka ayaa waxaa kasoo bixi raba news hal saac kadib. Hal saac ka hor marka adiga waxaa gashay lacagtii dollarka, newska soo bixi doona ee saameynta yeelan doonana wuxuu noqon karaa mid lacagtii hoos u jibiyo, qiimaheeda hoos u dhigo. Marka qiimihii hoos u socda, haddii aad lacagtii aad adigu buy aad kusii gasho ama aad soo iibsato, waxay noqonaysaa inaad ku khasaarto.
Isagoo sal ah. Waayahay, marka dadka waxaa jira qaarkood in lacagahooda ay ku darsadaan kambaniyo suuqan ka shaqeeya oo maalgashi ku sameeya. Bal arrintaas noo faahfaahay, sidee ay ku dhacaysaa in maalgashi aan u sameeyo kambani kale oo arrimahan ka shaqeeya?
Aad baad umahadsantaha walaal macaan. Totally waxaa khalad ah oo suuqa forexiska khalad ka ah in company ama shirkad ama cid gaar ah ama qof shaksiyaad isku tegay, saddex iyo laba waxay rabaan ha ahaadaan, ay lacag dad inay ka qaadaan, waan kuugu shaqaynaynaayo nasug ay yidhaahdaan. Horta totally waa khalad. Sababta ay ku khaldan tahayna waxay tahay suuqan forexiska qofka isagaaba ka shaqaysan kara. Maxaa horta lacagtaada qof kale ugu dhiibaysaa? Gurigaaga adoo jooga, 1000-kaaga dollar ama 2000 ama 3000-da wixii Ilaahay ku siiyey, subxi salaad subax markaad dukatid, computerkaaga adoo furan kartid, analyze inaad samaysid, 20 daqiiqa suuqa aa qiimaysid, kadibna aad ku shaqaysato, daily targetkaagana aa maalintii kasoo qabsata adoo heli kara, maxaa company kuu keenaya? Midda labaad, kambaniyada hadda shaqaynaya ee dhahaya investment ama lacag maalgelina samaynayna, waxa ay sameeyaan keliya waxay tahay lacag aniga laga qaado, qof kale la siiye, qof kale laga qaado, qof kale la siiye. Ay taqriiban 6 bilood, 8 bilood ka bacda horey Ku siinaya ma jiro, mana dhici karto.
Arrintan waxaa laga yaabaa dad badan inaysan ku baraarugsaneyn oo qaarkood ay horay ku soo jireen oo lacagihii ay sugayeen ay bilaha qaarkood ay heleen. Kuwana waxaa laga yaabaa inay hadda la dhacsan yihiin oo ay doonayaan inay ku biiraan kambaniyaashaas. Goormee arrinta baraaruga iyo cabsidan ay timid? Maxaase keenay hadda cabsida?
Suuqan horta muddo badanna laga soo shaqaysanaya caalamka. Annaga Soomaali ahaana wuxuu hadda dardartiisa xooggiisa dadkeena fahmeen oo xitaa kambaniyadii masterkaaradii iyo viisakaaradii laga samaysanayay ay ciriiri galeen wixii ka dambeeyey May. Sidaasoo ay tahayna suuqan caalamiga ah oo muddo ay jiri doono, muddo 20 iyo dhowr sano iyo ka badanna hore usoo jiray, wax hadda xirmaya ama 10 maalin ama 20 maalin ama sanad ku xiranna ahayn. Dadkeena marka waa inay ula dhaqmaan si saxan oo habboon. Waddada habboonna waxay tahay qofkii inuu suuqii barto. Dadka qaarkiis aan weli ku baraarugsanayn oo dhahayo waxaan ma runa ma beena. Horta waxaa jira waa run, forex wuu jira, waa caalami, waa meel sarif lacagaha qalaad. Dadkeena Soomaalidu waxay aada u fahmi karaan suuqii sarifka ee Bakaaraha ama suuqii sarifka ee Suuq Bacaad oo lacagtii lagu kala bedelanayo, shilin Soomaaligiina dollar lagugu bedelayo, dollarkiina shilin Soomaali lagugu bedelayo. Tusaale ahaan doolarka marka lagugu bedelo 100-kii doolar 2,300,000 ee adiga doolarka aada wadato, hadhow 2,300,000 oo kaashka eed markaa suuqa la tagto, 50 ama 100,000 lagu saaranaya, 2,350,000. Sarifkaas marka qiimahaas u dhexeeya ee gacantii hore iyo gacanta dambe udhexeeya waa wax suuqa laga raadinaya. Waa sariflaheena caadiga ahaa magaalada jooga ee suuqa fariisanaya oo kaleeto la casriyeeyo, caalami laga dhigay. Gacantii hore iyo gacantii dambe faa'iidadii ka soo baxday ayaa adiga xisaabsanaysaa. Sidaasay tahay marka qofka aanan aqoonin ee aqoonta aanan lahayn, waxaan aada uga digayaa suuqa inuu ka taxadaro, aada uga taxadaro, aqoonta uu barto.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Doctor Maxamed Cilmi Sabriye. Doctor Hanad.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Dhegeysta, qaybihii dhexe ee barnaamijka Xogmaal ayaad dhegeysanaysaan. Qodobo kale ayaa weli inoo soo socda oo xiise leh. Kalluumaysatada gobolka Banaadir waxa ay cabsi ka muujinayaan dabeelo saameeyey xeebaha gobolka Banaadir. Dabeelahan oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayay qeybo ka mid ah dalka ayaa lasoo warinayaa in lix kalluumaysato ay ku geeriyoodeen xeebaha gobolka Banaadir, lix kalena nolol iyo geeri lagu laayahay. Qaar ka mid ah kalluumaysatada oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey xaaladda xeebaha gobolka Banaadir.
Waa laga joogaa, annaga doomo kalena soo badbaadinaya ma haysanno. Muxuu ahay, doomakeennana waa balanbaalis, doomo yaryar waay kuwa Xamarweyne foolfayaasha imanaya, foolfayaasha oo liida ka baxa, iyagana ma baxaan sida inta badanba, saddex afaraa ka baxdo.
Waxaan nahay dadka oo hanti dhoorayaalkaan nahay, kaluumaysato oo waxaa jiro oo badda lagu waayey, dooman badan oo dhumeenaa jiro. Marka doomahaasi waa badan yihiin, ilaa iyo 7 ilaa iyo 8 doon waaye. Doomankii marka kuwa qaar waa la helay, teydaa ka mid ah, hataa mid ani aan leeyahay ka mid ah. Dadka haweenkiyaa la soo badbaadiyey. Doonta waxaa la helay 5 maalmood kabacdi ah waxaa laga helay. Marka waxay ku guddoonta Ceelmacaan. 5 maalin kadib raggii subaxiyaa la soo badbaadiyey, 5 maalin kadibna doontaa la helay. Hadda maantadaanita maantadan doonaa marka laga helay, naloo soo wacay, naloo soo sheegay, waxaa la doonaa la helay iyo laba oo nool iyo hal meed ah. Marka doomanka dhibaatada hadda badda aaday u kacsan tahay. Waqtigaan xataa isbedelitaanka badda ma laga filaynin, mana la sugeynin waqtiyadan. Waqtigaan badda waxaa bad waqtigii bad furiinkaa lagu jiraa.
Xilligan ay arkeen dabeelaha ma ahayn mid ay filayeen marka loo eego bilatirsiga dabaylaha.
Wallaahi dhibaato weynaa nagu soo gaartay, aad iyo aad u ballaaran. Waxa waaye hadda ma filayna anay bad xireen, laakiin bad xireen dabeelahan haween hore xataa cirkii dhan aa is madoobaaday, bad waa la geli waayey, waa laga soo baxay bannaankaa la imaa. Doomihii xalay waa isgaraacayeen, doomaha xiran oo bad xitaa oo u bixin marsada ay ku xirnaayeen aa isgaraacayeen.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Markan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Gobolka Waqooyi Bari ee Kenya waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey saameyn xoogan ku yeeshay weeraro gaadma ah oo Al-Shabaab ay ka geysanayeen gobolkaasi. Wakiilada gobolada Waqooyi Bari ee Kenya ee ismaamulada gobolkaasi goboladaasi waxa ay maanta shir wadajir ay waa maanta ayaa waxa ay yeesheen shir wadajir ah oo ay uga hadlayeen xaaladda ammaanka iyo waxbarashada ee goboladaasi, waxaana ay shirkooda jaraa'id ay ka soo saareen warmurtiyeed, iyagoona warbaahinta uga warbixiyey.
Asalaamu calaykum. Waxaan maanta meeshan iskugu imaanay annagoo North Eastern cluster oo saddexda county, North Eastern iyo Nairobi, oo maaragtay dalladda u xilsaaran arrimaha ku saabsan MCAs ka ay noogu yeereen. Waxaan meesha iskugu imaanay arrimihii wixiina quseeyo oo maaragta danaha dadka dhibaatada ku hayaan inaan ka hadalno, oo sidii sharcigan hadda la bedelayo oo howlahana dhibaya mar walba oo soo taagan si fi aan oga qayb qaadan lahayn. Waa fursad soo baxday inaan maaragtay sharciga la bedela aan ka qayb qaadano region ahaan, annagoo ay dadka la soo doortay oo members of county assembly. Waxyaalihii aan ka hadalnay wixii oona dhiwaya dhibaatada ugu daran ay tahay tacliinta waa laga hadlay. Waxyaalaha waxaan soo jeedinay, waayo xal waxaa loo baahan yahay, xal waaraa loo baahan yahay. Xal oo markii saa loo imaado dhammaanaya looma baahno. Xalka waara wax ka mid aan soo jeedinay inay tacliinta hadda sida 90% waxaa laga xukumaa national government baa laga xukumaa. Waxaan codsanay arrimaha tacliinta inay maaragtay qaybtood maaragtay la soo hoos loo dhaadhiciyo, oo markii dhib uu dhaco macallimiintan soo cararayaan sifay ay u dhicin oo maaragtay controlka aan gacanta ku hayn. Arrimahaas arrimo muhiim aan ka hadalnay. Waxyaalaha kale aan ka hadalnay arrimaha securityga lafrikeeda waa laga hadlay, oo annaga dhibaato badan noogu hayso, waayo dhibaatada jirto xal oo dhib hoose ka dhacay markuu jiro xalka waxaa keeni karaa dadweynaha meesha degan yaa keeni karaa, laakiin awoodda gacantaada kugu jirin waxba kama qaban kartid. Waxyaalaha aan soo jeedin waxaa ka mid ah inay maaragtay qaybta securityga inay maaragtay county ahaan as a local level inaan ka qayb qaadano oo sharciga la bedelaya ay ka mid tahay waxyaalaha aan soo jeedinay ay ka mid tahay. Arrinta kaleo muhiimka aan ka dhawaajina oo ka dhidhina waxaa ka mid ah dhaqaalaha sida loo qaybinayo, qaabka ay maaragtay meelo qaarkood waddanka ay u wadaan. Hadday tahay annaga dhaqaale ma helin, waxay ku wadaan in population la isticmaalo. Waan ognahay hadda dhibka noo haysto laba shay baan haystaa: arrimihii inay boundaries qaarkood, constituency qaarkood ini la dhehe waa la celini, sababta ay populationka yaraada. Taa haddii maarata aan ogolaan aan dhahno population waxa lagu qaybiyo, waxaa waaya nasiib darana qabsanaysaa. Arrintii go'aan baan ka wada qaadna haddaan nahay Gaaris iyo Wajeer iyo Mandera inay tire bes lagu xisaabin, ay dhulka la degan yahay baxad uu la dhan yahay iyo maaragtay marginalize. Haddaan annaga dad aan nahay wax badan oo maarata dhibaato badan baan lagu qabtay factorska faraha badan oo marginalize. Annaga waxaan dhahnay 1 kilometer 1 shilling hala xisaabo. Taa haddii la dhaho waxba nagama hadlaabo. Hataa boundarieska hadda la samaynayo inay dhulka maaragtay baaxad ula dhan yahay in lagu xisaabo, waayo nin walba interestkiisa gooni buu leeyahay. Annaga haddaan region nahay, interestkeena dhulkii maaragtay dhul ka weyn meesha waddankan, dhul ka weyn meeshaas ma jiro. Waxaan leenahay ha lagu xisaabo.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Markan Somaliland, xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland waxa ay shaki geliyeen waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland, waxayna hoggaanka maamulkaasi ay ka dalbadeen in uu caddeeyo waxyaabihii ay ka wada hadleen dhinacyadaasi. Xogayaha xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi Somaliland.
29 sannadood kadib, waa xaqiiqo ah shacbiga reer Somaliland inaanay ku filayn madaxweyne iyo sida loo soo dhaweeyaa, inaanay ku filayn shirarkii aanu tagnay guul baa laga gaadhay, inaanay ku filayn hadallo aan samaynahaynin nuxur lagu qiimeeyo amaba lagu garto. Waxay caadaysteen dhammaan madaxda Somaliland marka ay safar tagaan ee dadka ay matalayeen ay u ceelaliyo tagaan ama ay shaqo u soo qabanayaan, marka ay soo noqdaan inaanay wax xoga siinin. Marka laga yimaado inay yidhaahdaan annagaa hudheela nala dejiyey, annagaa si fiican naloo soo dejiyey, naloo soo dhaweeyey, wax iyaga iyo wixii markaa loo qabtay ku saabsan. Somaliland madax badan oo ka mida madaxdeedu waxay caadaysteen inay dadka Majara habaabiyaan inay sawirro beena usoo galaan. Bishan, maxaan ku dhahdaa, aakhirkii bishii hore ayaa waxaan tegay Brussels. Dadkii aan la kulmay mid ka mid ah oo, maxaan ku dhahdaa, dadka oo wax noo facilitate gareeyay waxa uu igu dhaartay inuu arkay madax reer Somaliland oo maalin dhan xarunta baarlamaanka Yurub, maxaan ku dhahday, ku meeraysanaysa si ay u helaan fursad ay sawir ku galaan, dabadeetana sawirkaasi ay dadka shacabka intay ugu soo diraan ay ku majara habaabiyaan, ay been ugu sheegaan. Somaliland been kuma dhismi karto, aragtida Somalilandna been laguma meel marin karo, sida ay hadda tahay beenta ku dhisanna laguma sii wadi karo oo laguma sii socon karo. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, sida aynu la soconno, waxa weeye waa wax inagu aynu dalbanay, caalamkuna uu ka shaqeeyey sida ay wadahadalladaas u dhici lahaayeen markii 2012-kii ay bilaabmeen. Madaxweynaheenna hadda joogaa ayaa intii dhaweytay oo Addis Ababa tegey, waxaa laynoo xaqiijiyey oo iyaguna inoo xaqiijiyey in uu la soo kulmay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Kulankaa wasiirkii arrimaha dibaddu markii uu soo noqday ee idinku aad wada joogteen ee uu hadlaayey, sida uu dadka ugu sheegay iyo sida uu dadka ugu warramay, waxaan isleeyahay wax dadku gayaan maaha, wax shacabkii reer Somaliland ay ka gayaan maaha. Wasiirkoodii arrimaha dibaddu intuu isu soo taago inuu yidhaahdo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ra'iisul wasaaraha lasii macasalaameynayay oo lasii salaamayey ayuun baan ku kulannay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Etoobiya ma aha basaskii qarayara ilaa sayladda ee, maxaan ku dhahdaa, subaxdii dilaaliinta iyo hiliblayaasha sii kalahaya ay sida, maxaan ku dhahdaa, aan ku talagalka ahayn ay isugu soo horbixi jireen ee deetana isku sii warsan jireen. Waa xafiis protocol iyo nidaam dowladeed leh, cid aanay isugu talagelin inay sarkaana aanay sarag. Qol maaha iyo laba qol oo, maxaan ku dhahdaa, cid kastoo soo gasha ay isku arkayso. Markaas waxa ay muujinaysaa in ama waxay qaranayaan oo qarsoon oo ay dadayaan ay jirto, amaba waxay yidhaahdaan aanay garanahaynin oo qorsho la'aan ay tahay. Waa laga sugayaa in arrintaasi ay sharaxaad ka bixiyaan, waa laga sugayaa arrintaasi inay daahfurnaan noqoto, waa laga sugayaa inay shacbiga reer Somaliland uga warramaan kulankaas iyo wixii ahaa iyo wixii laga wada hadlay iyo wixii ka soo baxay intaba.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Gabagabadii barnaamijka Xogmaal ayaan dhegaystayaal isla soo gaarnay. Ganacsatada qudaarta ee magaalada Boorama waxa ay ka cabanayaan dhibaatooyin jirdil uu ka mid yahay oo ay sheegeen in ay kala kulmaan ciidamada iyo maamulka magaaladaasi Boorama. Maamulka gobolka ayay baaq u direen, waxaana ay ugu baaqeen in wax laga qabto cabashadooda.
Waan goglanay, waan bariisaynayna, mina subax bay nagu soo kallaheen, wayna laayeen sidii dadka, sidii ciyaalkay u shiitamayeen. Kiishkii barandhadii iyo baytaraafkiiba dadkii ku shiideen, aan halkaa ku shubtay, xabadihii ma hadhin, anna korintuu qaado dhulkay ku dhiftay.
Ka meesha ku shaqaysanayay waa dad agoon haysta, waa dad danyara. Boorama wax kale oo shaqo hollaayay ma jirto. Dawladduna mishaara hagaagsate maaragta oo dad ku filani ma jirto. Waxa weeyaan tamaadkaa yar iyo basashaa yar iyo badhadhaha yar bay dadku ay noloshooda ku dabbaraan oo ubaddada loogu shaqeeyaa. Kuwa iskool dhigta, kuwa maaragtay yaryar, kuwa jaamacado gala, intaba dadku way leeyihiin oo mushkilad aad u haysata iyo u haysataa. Marka gobolka Awdal aad buu u dhibaato qabaa. Marka waxa weeyaan wixii ubaddada loogu shaqaynayey in lagu galgasho oo maaragtay xoog dawladdu ku muquunisa maaha.
Waxaan la hadlayaa mas'uuliyadda Boorama, cidda ka mas'uula ayaan la hadlayaa. Maatida iyo haweenka dhibaataysan ee baahan ee gaajoonaya ee jiritaanka tamaandhada ee amaaha suuqa gogladay, rag baa ku cadeeya subax noolba. Muruqa maalin kasta jimcaha gala waxay iskaga saaraan sabtida dumarka masaakiinta ah een xalay casho karin ee saaka quraacan ee jirikaan tamaandhaha la timiday suuqa ee ilmaheedii tidhi: "Hooyo, markaan goglo kunka aftaxa ee layga iibsado ayaan hooya furi kuu soo siina, iga dabakaale."
Wuxuu u yimaadaa ilmihii bilaa quraac iyo bilaa cashadii, hooyadii iyo jirikaankii tamaandhadii amahdii layskula tuntay oo sidaa maydkeega dhulka loo jiijiidayo. Dhibaatada iyo xanuunka ay na haystaa midanaf ku koobi karayna maaha. Shuurta lanagaga qaadaa, haddana lanagu tuntaa, haddana na lagu laaya.
Waxaan nahay hooyooyinkii Boorama ee reer Awdal, masaakiintii baan nahay. Ninka maayirku isagoo aqalkiisii dhigikiban yahay ayuu annagiina baabiinaya, isagoo dawgii isagu dhex deggan ayuu annagana laynaya, uuna baabiinaya, uu ubadkii naga laayey. Agoon baanahay, halkaasaan ugu bariisaynaya carruurtii. Inanka inan yaroo noqonoo alaabta yar ila iibinaya gacantii bay ka jabsheen, wayna laayeen. Halkii bacadkii aan fadhinay nagu laynayaan, jiingadiisii waddada ku dhex taalana way dhikikabantay. Cadaaladdarraa Boorama ka muuqata.
Waayo, maxaa halkaasay fadhidaa? Cashuur baa laga qaadaa. Maxayday ilmay u soo baxday? Ilmay maxayday wax u raadinaysaa? In xaqdarra lagu dilaa ma xaqbaa?
Kaariyoonkuu bariisaysa noomay shoogin, wayna soo galeen, wayna laayeen. Anoo halkaa iska fadhiya dhagaxuu i saaray. Markaa dawladdu shicibkuma waxay laysaa? Maxay inay xamasta iyo dumarka rag ma laayaan.
Dawladda waxaan ka codsanaynaa, dawladda shicib Somaliland ha noolaato, waxaan ka codsanaynaa inay shicibka meel u samayso oo ina ku soo duulin, oy meel u samayso. Shicibkii oon meel loo samayn in la jajabiyo ooyay waa qalad.
Waxaan leenahay dawladda ha naga qabato askartan dadka laynaysa. Saaka way shiideen, hooyooyinkii baa la shiiday, dadkii baa la wada shiiday, meesha ka qanacsanayay. Shicibna meelha loo sameeyo haddii dadka maxay adaanay laga raraya meesha, meel fiicana loo sameeyo.
Horta wax meesha waxaa dhistaaga dhibaata ka dhacday, dowladduna ma haysan sidan deedna dumarka u leynayaan. Anigu waxaan joogay xaggaa dambe, tuushkaan joogay, dumar la eriyanayo la dhagaxaan la dhacayaan yaan nala soo galeen. Dhagaxii aan ka jeestay ka carari ayaa dhagaxaasi gidaar buu ku dhacay, uu soo noqo kaay daqray. Markaa dowladdu sida dadka ka dayso, waxaana aan u sheegaya dowladda ama maayarka ama madaxweynaha waddanka haystaba, dadkan ama meel ha geeyaan oo meel ha u sameeyaan ama ha ka daayaan dhibaatadan. Waayo hooyooyinku ubad ba u shaqeeyaan, dad agoon u shaqeeyaan. Weligay ma aragdee nin islaan la xidhan waan arkay iyo qof la xidhay ise islaan la dhacaya bardhadeedii iyo tabaadhadeedii iyo basasha oo la shidayo, weligay maan arag.
Ka tegaynaa, laakiin meel si sharaf leh noo geeyaan, sida ciyaala suuqiintay ay samaynayaan, ay alaabta nooga baabiinayaan, ay hooyooyinka dhagaxa la dhacayaan naga daayaan. Mas-uuliyad iyo xilka ay saaranna ha ka soo baxaan. Mas-uuliyadi ma saarna. Hooy awlaad yaryar baan usoo shaqo tagnay, kuwa ay usoo shaqo tagayaan kuwoodaa loo soo shaqo tagay, dad agoomaa nagu jira.
Qaar ka mid a dhegeystayaasheena ayaa kasoo dhiibtay aragtidooda mowduuca ku saabsan sida ay u arkaan shirkadaha ka shaqeeya suuqyada online-ka ee forex la yiraahdo oo kusoo badanaya dalka. Waa kuwan qaar ka mid a dhegeystayaashaas oo codadkoodii noogu reebay nambarka WhatsApp ee 617468080.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan baxda Star FM, shaqaalayaasha waa idin salaamay iyo dhammaan inta ku kulantay barnaamijka Xogmaal. Haddaan fikirkeyga, forex waxa usoo kordhiya ma lahan wadankeena Soomaaliya, sababtoo ah maxaa la qarashkii ama dhagaalihii oo la gelin lahaa dalkeena Soomaaliya waxa uu qaadanayo dalaal shisheeyo. Haddii si kale loo fiiriyona, faa'iida ugu jirta shacabkeena ama dhalinyaradeena Soomaaliya, sababtoo ah shaqo dhalinyaro oo aan shaqo abuur aan lahayn ayaa gashteen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan Star FM shaqaalaheeda iyo daadiyayaasha barnaamijka ugu horeeyo, dhegeystayaasha barnaamijka waa salaamayaa Xogmaal ah. Magacaygu waa Maxamed Bishaar Gaaciye. Haddaan u gudbo, kuna nool degmada Dharkeeley, magaala Muqdisho. Haddaan u gudbo shirkadaha online-ka ku shaqeeya ee suuqa sarifka magaalada kusoo badanayo, hadda saa maqlaayaba 70 waa ku dhow yihiin intaa tirakoobka lagu sameeyey oo hadda yani saxaafadeed ama dadka ayaanan ka maqlayay. Si walbay ahaataba, horta qaabka online-ka magaalada waa ku cusub yahay. Howlo ama dad shirkado noocan qaabkan ku shaqeeya ama qaabab u dhow oo kale suuqa soo galay muddooyinka 4-tii sano iyo 5-tii sano wixii ka dambeeyaba way jireen, waana ognahay meeshay ku dambeeyeen. Marka haddii jeer waxaan wax waa howlo shisheeye oo processka iyo dadka nidaamka wadaba haddii lagu sheegaba wax micnaha wadanka dhacaba maba ahanba. Marka dad badanna, dhalinyar badanna oo barnaamijkan aamintay way jiraan oo dhaqaale ku bixiyeen.
Saan dareemayana khasaaro ha waa jiraa oo gudaheeda ah dadka shirkadda processka ama barnaamijyada sameeyo kale, markaa si hoos ula fiirsato kale khasaaro waa jiraa.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Maxamed, ku magac dheer waa Yeel, jooga magaalada Muqdisho. Haddii aan ka dhiibto fikirkayga, waxaa loo yaqaano suuqa qalaad sarifka lacagaha ama loo yaqaano forex, oo laga soo oo micnaheedu tahay foreign exchange. Kolley waa sidaa u sheegtay, waxay leedahay dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinkaas badanna kuwo positive iyo kuwo negative inta way isugu jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa aniga ra'yigayga haddaan fiiriyo, horta suuqan waa suuq ka jira adduunka, waa suuq mataqaanaa lacagaha adduunka dhan lagu kala gado, waa suuq dhaqaalaha adduunka adduun mataqaanaa daily la isticmaalo ama maalin kasta la isticmaalo, meel lagu kala sarrifto waaye. Marka iyadoo ay saa tahay oo suuq dhaqdhaqaaqa sarifka lacagaha lagu sameeya ay tahay, lagu kala gato, laisugu bedelo lacagaha qalaad. Marka dhibaatooyinka ay leedahay waxaa ka mid noqon kara dadkan maalgashiga sameynaya, dadka ay lacagahooda u dhiibanayaan inay yihiin dad aan haysanin shatiyadii dowladda, dad aan responsibilityga aan si fiican ama mas'uuliyadda aan qaadi karin.
Isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko.
Guudaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabinayaa barnaamijka Xogmaal oo qodobo kala gedisan aad kusoo maqasheen. Waa soo saaristii iyo tabintii Sadaa Maxamed Daahir, farsamadii Maxamed Abuukar Cabdi, Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa inoo aqriyey wararka Soomaalida iyo caalamka kuwa ugu waaweyn. Intaynu barnaamijkan kiisi xiga aynu ku kulmi doonno, waa dhammaanteen oo dhammaantiina idinkaga tagaya heestan soo socota.